Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo 22-ka bisha Janawari sanadka 2022. Barnaamijkeena qaybtan, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo, ciidamada TPLF oo soo laba kacleeyey dagaalo qaraar oo ay kula jiraan ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda Ethiopia. TPLF oo gacanta ku dhigay deegaano muhiima oo kaabiga ku haya xadka Eritrea iyo gobolka Amxaarada oo weli deegaano kale ay ka dagaalamayaan. Barnaamijka ayaanu daawadayaal ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo hub aada u fara badan ka dejisay waddanka Ukraine si lagula dagaalamo Ruushka. Waxaan idiin haynaa macluumaadka hubkan iyo sida waddankaasi loo geeyey. Ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wararka imaanaya dalka Itoobiya waxay ku waramayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo garabsanaya kuwa Amxaarada iyo TPLF oo dhinaca, iyo sidoo kale ciidamada Eritrea oo iyaguna dhanka kale TPLF dagaal kula jira. Dagaalada waxa ay yihiin kuwo aada u qaraar xilli la filayay in xaaladda la qaboojiyo islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo wax walbo. Haddii aynu ku hormarno ciidamada TPLF, waxaa lagu soo waramaya inay la soo baxeen awood dheeraada oo u suura gashay in ay ku riixaan ciidamada Eritrea oo dhanka xadkooda ay usii celiyaan. Kadibna waxaa la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen deegaano muhiima. Wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Tigreegu ay qabsadeen magaalada Shiraaro oo ku taala waqooyi galbeed Tigree una dhow xadka Eritrea iyo Itoobiya. Dagaaladan oo muddo halkaasi ka socday waxaa la sheegay in ciidamada Tigreega ku qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Shiraaro. Sidoo kalena dagaalada udhexeeya ciidamada Tigreega iyo kuwa Eritrea ayaa waxa ay yihiin kuwo aada usii cuslaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Ciidamada TPLF-na waxay kusii siqayaan dhanka wadanka Eritrea, xilli ciidamada Eritrea la sheegay mar hore inay daciifiyeen dagaalkii ay kula jireen dhanka TPLF, taas oo keentay TPLF inay fursado waaweyn u noqoto dibna ay u riixdo ciidamadii Eritrea. Waxaana hadda ay kusii socdaan dhanka xadka, taas oo laga yaabo haddii dhanka xuduudda ay gaaraan in Eritreyaanku ay haddana helaan marmarsiyo ay dib ugu soo laabtaan guud ahaan gobolka Tigreega oo dagaaladu ay kusoo qaadaan. Geesta kalena wararka soo baxay waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Tigreega weli aanay ka bixin laba degmo oo ka tirsan deegaanka Wagxamra ee gobolka Amxaarada. Tasfaya Gabre oo ah mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Wagxamra Zone ayaa waxa uu sheegay in weli ciidamada Tigreega ku sugan yihiin aagaasi. Tasfaye ayaa tilmaamay in ciidamada TPLF weli gacanta ay ku hayaan degmooyinka lagu kala magacaabo Abergele iyo sidoo kale Tisagbiji oo ka tirsan gobolka Wagxamra. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in ishormaadi aagaasi ay ka soconayaan, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo kuwa dowladda oo garab ka helaya maleeshiyaad maxalli ah oo Amxaarada ka tirsan. Itoobiya oo xaaladeedu aada looga deerinayay waayadii dambe, islamarkaana la filayay in dhinacyada ay gaaraan isfaham iyo wadahadal, ayaa hadda u muuqata weli in aan wadahadalkii aanu laga dhabaynayn iyo sidoo kale rajooyinka labada dhinacba laga kala qabay. Waxaana TPLF oo iyadu inta badan lagu eedeeyo inay dagaalada weerarka bilowdo ay hadda haddana u muuqata inay soo rogaal celinayso, ay doonayaanba inay gacanta ku dhigaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta sidii hore u dhacday oo deegaano badan oo goboladaasi ah ay ku qabsadeen. Dowladda Itoobiya waxaa iyadu keliya hadda ay xoojisay ayaa ah weerarada dhanka cirka ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano ayaa weerar xoogan waxay ka fulinayaan deegaano badan oo ka mid a gobolka Tigreega, sida magaalada Maqale iyo magaalooyin kale oo muhiima kuna yaala gobolka Tigreega. Duqeyntaasi ayaa lagu sheegay warbixino ay soo saareen hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda in lala beegsaday goobo ay ku sugan yihiin dad shacab ah, islamarkaana waxyeelo ay kusoo gaartay rayid aan waxba galabsan. Dowladda Etoobiya se arrintaasi waa ay beenisay oo waxa ay ku tilmaantay waxba kama jiraan. Sidoo kalena dowladdu waxa ay sheegtay in iyadu aanay cidno kala tashan doonin wakhtiga ay si rasmi ah u geli doonto gobolka Tigreega iyo in kale. Mar haddii dowladda Itoobiya ay sii daysay maxaabiis badan oo ka tirsanaa kuwa Tigreega, waxa ay hadda u muuqanaysay in dowladdu ay isu diyaarisay wadahadal. Laakiinse dadka falanqeeya arrimaha ammaanka Itoobiya waxay sheegayaan in dagaalo aan la hori doonin haddii Tigreegu iyagu markan aanay bilaabin tanaasulka, sababtoo ah dowladda iyada ayaa tanaasulka hor bilowday oo waxa ay samaysay inay sii dayso maxaabiis waaweyn oo ay ku jiraan rag lagu soo qabtay dagaaladii socday. Tigreega markooda ayaa la doonayay iyaguna inay bal tanaasulaad sameeyaan si ay u muuqato in labada dhinac ay usoo jilceen wadahadalada islamarkaana ay isfahmi doonaan. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana aynu eegno. Safaaradda Maraykanka ee Ukraine ayaa sheegtay in shixnad gargaar ah oo uu ogolaaday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay soo gaartay waddanka Ukraine, iyadoo wadahadaladii Maraykanka iyo Ruushka ee Jenevana lasoo gabagabeeyey xilli aan wax horumara laga gaarin.
Safaaradda Maraykanka ayaa waxa ay ku dartay intaas laba qoraal oo ay soo dhigtay Twitterka in shixnadan ay ku jirto gargaar military sida hub aad u badan. Waxay tilmaantay in shixnadan iyo gargaarkii hore ee Maraykanka tan iyo 2014-kiiba ay muujinayso sida ay uga go'an tahay Maraykanka inay taageerto Ukraine si ay u xoojiso difaaceeda, iyadoo ay wajahayso Washington waxa ay ugu yeertay gardarada sii kordhaysay dhanka Ruushka. Defense One ayaa isna soo xigtay laba sargaal oo Maraykan ah in Maraykanka laga filayo in uu qalab difaac oo dheeri ah geeyo Ukraine si looga hortago xiisadda Ruushka ee dhanka xadka. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka, Biden wuxuu ogolaaday in qalabka military ee Maraykanka lagu wareejiyo xulafada Washington ee Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u sheegay Defense One in Biden uu sidoo kale ogolaaday in uu bixiyo $200 milyan oo taageero dheeri ah si loo daboolo baahiyaha difaaca degdega ah ee Ukraine. Telefishinka CNN-kana waxa uu sheegay in wasaaradda difaaca ee Maraykanku ay diyaarinayso qorshayaal lagu xoojinayo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee bariga Yurub haddii Ruushka soo galo dhulka Ukraine, iyada oo ujeedaduna tahay in la qanciyo xulafada Washington. CNN oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegaysaa in fursadahan ay ka mid yihiin in la raro ciidamada Maraykanka ee la geynayo Yurub iyo meelo ka baxsanba. Shabakadda ayaa sheegtay in ay suuragal tahay in doorashooyinkan ay taageeraan cunaqabateynta ka dhanka ah Ruushka. Wadahadaladii Maraykanka iyo Ruushka uga socday Geneva loogana hadlayay xiisadda Ukraine ayaa dhammaaday iyagoo aan wax horumar ama natiijo ah laga gaarin, iyadoo dhinac walbana uu ku adkeysanaya mowqifkiisa. Ruushka ayaa ku adkaystay dalabkiisa dhanka ammaanka, waxaana wasiirkooda arrimaha dibadda Sergey Lavrov uu sheegay in uu ballan ka helay dhiggiisa Maraykanka Antony Blinken iyo Washington ay jawaab qoraal ah ka bixin doonto dalabaadkaasi toddobaadka soo socda ah, halka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykankana uu sheegay in kulankaasi ay si daacada u wajaheen. Blinken ayaa intaasi ku daray in dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan ciidamada Ruushka ee ka gudbaya xadka Ukraine loo qaadan doono duulaan, islamarkaana ay jawaab adag ka bixin doonaan. Dhanka ururka NATO ee Waqooyiga Atlanta ayaa ku dhawaaqday inay diideen dalabaadka Ruushka ee ah in ay ka baxaan Bulgaria iyo Romania. Dhankeeda, afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegtay in Blinken iyo Lavrov la filayo inay mar kale kulmaan si ay u sii wadaan wadahadallada. Afhayeenada oo warfidiyeenka kula hadlaysay barnaamijkeeda toddobaadlaha ah ayaa sharaxday in wax horumar ah oo la taaban karo aan laga filaynin wadahadaladii shalay ee Ruushka, islamarkaana madaxweyne Biden uu kala hadli doono kooxdiisa dooqyada la heli karo. Afhayeenada waxa ay tilmaantay in dhinaca Maraykanku ay ku heshiiyeen in ay qaabeeyaan mowqifyadooda iyo sidoo kale dalabaadka Ruushka oo qoraal ah, iyada oo ku nuxnuxsatay in madax banaanida Ukraine aan gorgortan laga geli doonin. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka John Kirby ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada Ruushka ee xadka Ukraine ay weli walaac ka qabaan, balse Washington ayaa rumaysan in ay weli jirto fursad diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xaaladan. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu qabtay Kirby, wuxuu ku celceliyey sida ay dalkiisa uga go'an tahay in uu ka caawiyo Ukraine inay isdifaacdo. Wuxuu sheegay in ciidamada NATO ay bilaabi doonaan Isniinta soo socota dhoolatus military oo ay ugu magacdareen Neptune 22, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 4ta bisha soo socota. Kirby ayaa xusay in dhoolatuskan oo la qorsheynayay ilaa 2020-ka loo qorsheeyey in lagu taageero ka hortagga iyo awoodda isbahaysiga. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisa uusan doonaynin dagaal, balse ay tahay in mar walba loo diyaargaroobo. Waxa uu intaasi ku daray in Kiev ay sii wadi doonto xoojinta awooddeeda difaaca iyo sidoo kale inay yeelato ciidan diyaar u ah wax kasta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.